Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Cali Technology. Casharkeenna aynu maanta qaadan doono waxa weye cashar dib u ka mid yahay imtixaanaha ahaa ee barnaamijkeenu soo wadnay loo yaqaanay PowerPoint. Waxaynu maanta insha Allahu qaadanaynaa casharkiisii afraad baynu qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo. Casharkiisii hore wuxuu inoo joogay, waxaynu soo aragnay qayb ka mid ah animationska, dhaqdhaqaajintaynu soo aragnay. Waxaynu arki doonaa qaybta u dambaysa animationska ayaynu arkaynaa maanta haddii Alla ka dhigo. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa, tusaale halkan qoraal baan ku sameynayaa, waxaan leenahay saan halkana qoraalkaan ku sameynayaa suppose way. Sidaa markaan u sameeyey, aan yar soo weynayna saynu u aragno. Highlight saar markaa, size-ka xajmigan yar kusoo dar, font facekana bedel, tusaale ahaan Arialba ka dhig, kanaad ka dhigtaa tusaale ahaan. Sidaa markaynu sameyno, midabkiisana tusaale ahaan bedel, waxaad ka dhigtaa midabka loo yaqaano casaan ka dhig, kana waxaad ka dhigtaa blue. Intaa markana waxaan tegayaa si aan dhaqdhaqaajin ugu sameeyo sideennii hore animation. Waxaan leenahay custom animation baan ku dhufanaya. Qaybtana imanaya boqos kale ka soo baxay, wuxuu leeyahay animationkaad gelinayso noo sheeg. Waxaan leenahay saameyn baan u yeelayaa effect. Waxaan soo aragnay qaybta loo yaqaano entrancega iyo exitka, oo aynu ka soo aragnay exitkana barnaamijka loo yaqaano cues. Waxaynu maanta arkaynaa labadan oo aad iyo aad u muhiima, emphasis iyo motion. Emphasis aynu ku horey. Emphasis macnaha ay leedahay weeyaan, sida macnaheedaba ka muuqataa, waa xoojin, macnii wax qoran bay sii xoojisaa un iyadu. Imika haddaan ku dhufto more, waxaan leenahay maxay? Tusaale ahaan imika haddaan kaa ku dhufto, wuxuu leeyahay iyadoo changing fill color, qoraalkaasaa fillkiisa la bedelaya, background colorkiisa la bedelaya. Changing font color, kaana farta midabkeeda la bedelaya. Kaana waa changing farta bold rasiin baa laga dhigaya. Kaana shan fartii waxa lagu sameynaya maxay? Far soo weynaanaysa oo marna yaraanaysa lagu sameynaya. Marka tusaalahaan kan ka dhignaba. Intaa marka aynu sameyno, bal imika aynu tijaabino. Soo zoom garee, soo ma aragtaan? Yani qoraalka wuxuu sameynaya maxay? Zoom buu sameynayaa. Marka zoom in buu soo dhawaanaya, soo dhawaanaya. Marka xoojin bay bal kana xoojin ku sameyn. Add effect, emphasis. Kan waxba leenahay changing fillka, midabkiisa backgroundka bedel. Inkastoo kaa ka soo aragnay qaybtii hore kiis, waxaad ka dhigtaa midabkiisa backgroundka sky, midabka cirka ka dhig. Kaan marka hal mar taabto, kaasi soo dhawaanay. Welcome to, hal mar baan ku dhuftay, maxaa backgroundka isbedel haddaa aragtaan? Cali Technology. Weli waxaynu odhan karnaa midabkaasi ha noqdo midab boodboodaya, midab boodboodaya ha noqdo. Waxaan leenahay right click, waxaan leenahay effective option. Effective option waxaan leenahay, waxaan ka tegayaa themingka. Themingka waxaan kasii dooranayaa ishan aan furay. Waxaan leenahay until the next click, dabeedna okay. Bal imika u fiirsada waxa dhacay. Ma hal mar ku dhufto, kii qoraalka horaa soo dhawaanaya. Hal mar baan ku dhuftay, oka soo ma arkaan? Until the next, sidaas wadaya, until the next click, until the next click. Oka next click marka aan sameeyo ayuunbuu qoraalkaasi istaagaya, marka ayuunbuu ka baxaya. Marka qaybtaas waa emphasis baa loo yaqaanaa. Bal qaybta kale aynu isla aragno. Waxaan tegaynaa insert, barto qayb caddaan aan soo qaadano. Qaybta waxaynu ku arkaynaa inaga lgaray kaa delete, kana dooro delete. Qaybta waxaan ku arkaynaa shapes. Bal hal shape soo qaato. Waxaan uga jeedaa tusaale shape-ka in ay tahayba tusaalaan kubad ay tahayba. Kubaddan midabkan toban siyaatalo kubad waxay noqonaysaa midabkeedu kubadda iskuma fiicnaan. Waxaan siinayaa midabkeeda tusaale waxaan ka dhigayaa oo kale format. Waxaan siinayaa midabkeeda dee midab kubaddi kusoo bixi karto. Waxaan siiyaa talow fill caadi aan siiyo, fill, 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 fill midab too sameeyo. Waxaan ka dhigayaa white. Haddaan white ka dhigana waxaan muuqanayn. Okay, aynu kaba dhigno midabka kaasaan ka dhigaya tusaale ahaan. Outline-ka wareeggaan ka dhigayaa farta aada u xoojinaya, soo maaha? Qaybta fillkana kaa u daa.
Waxaan uga jeednaa calaamad kubadda ay tahay. Bal waxaan doonaa kubadda inaan dhaqdhaqaajino, ay saa inay kubaddan ka dhigno kubad marna xagga sare tegaysa, marna xagga boodboodaysa. Markaa waan dooranay, waxaan leenahay add effect, waxaan leenahay motion path. Motion path markaa waxaan leenahay draw baan leenahay, custom path ayaan leenahay. Ku dhufo. Dabeedna wuxuu ku leeyahay ma waxaanaad sawiraysa draw, macnaa anaa sawiray custom le, anaa sawiray si anaa sawiray hal, anaa jeexaya halka ay wax marayaan. Marka ma hab line baad u jeexda, mise hab curve, mise hab free form, mise scribble? Imika waxaan ka dhigayaa dad inaa free form, macnaa dhinac kasta meel kastoo ka soo jeedin kartaa. Waxaan leenahay mee curve ka dhig, curve xoodnaan sameynaya. Halkaa kasoo bilow, halkan buu imanayaa, wuu ka tegayaa, halkaasuu tegayaa, tusaale ahaan wuu ka tegayaa, halkaasuu tegayaa, wuu ka tegayaa, halkaasuu tegayaa, waa ka tegayaa, dib baa ugu noqonayaa halkiisii. Oka sidaasuu sameynaya. Bal iminka aynu jeebin soo bandhigno. Kubadda waa hal mar baan taabanaya, fiirsada. Weliba speedkeeda wax ka bedel, speedkeeda laga yaaba xawaaro. Waxaan leenahay speedkeeda waxaad ka hirtaa very very low, si aynu aragno very low ka dhig. Marka qaybtani waa qaybta inta ugu badan presentationska waxaa lagu sameeyaa wax kastoo aad doonayso, macnaheedu waxaad doonayso inaad dad fahansiiso, waxaa kaa caawinaysa motionka. Sidii aad doonaysay waxaas u dhacaya, sidii aad doonaysay ee waxaas u dhacaya. Marka motion pathka waa laga faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo motion pathka loo isticmaalo kale waxaa ka mid ah, dee qaybtaasoo kale looma isticmaalo. Inta ugu badan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah, bal halkan aynu qoraal ku qorno. Waxaan ku qoran tusaale ahaan welcome aan ku qoran. Intaa marka waxaan doonaya welcome marka aan tusaale ahaan click siiyo, hadhowtolo marka aan ku dhufto inay samayso maxay, dhaqaaq inay samaysaan doonaya, halkan ay ka dhaqaaqdo oo ay barta ka tagto. Waxaan leenahay add effect, waxaan leenahay motion, waxaan leenahay tusaale waxay aadaysaa oo kale maxay, right. Ka haddana waxaan leenahay bal imika tijaabi. Soo maaragtaa, soo bandhigba waka. Marka qaybta waa qaybta wax kasta oo aad doonayso lagu sameeyo. Marka halkaasaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka loo yaqaanay PowerPoint iyo casharkiisii afraad, insha Allahu. Laakiin waxaa inoo socon doonaa taxanayaal kale insha Allahu bilaabi doonaa iyo koorsooyin kale. Koorsadan intaasaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Macnihii koorsadan afar cashar baan ka diyaa, laakiin afartaa cashar waa inta ugu muhiimsan ee barnaamijkan laga isticmaalo. Marka waa inta ugu muhiimsan runtii barnaamijkan laga isticmaalo. Waa inoo iyo casharada dambe insha Allahu. Casharada dambe waxaan bilaabi doonaa koorso cusub oo ay ka mid yahay Photoshop insha Allahu, uu ka mid yahay barnaamijkan aan hadda isticmaal loo yaqaano Camtasia, ee barnaamijkana wax lagu duuba ah. Kaana in ardayda insha Allahu iyo dadkay ku xidhan aan la soo wadaago qaabka uu shaqeeyo guud ahaan, qaabka hadhow wax lagu edit gareeyo insha Allahu. Kaana waxaa nagu jira ajenduhu nagu jiraa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.